Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aad iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaa waa idin leeyahay asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantiina. Asxaabi, maanta waxaa idin haya waxaan la yaabay oo waxaan ku dhahay runtii oo halkaan aan la soo fadhiisto oo la yaabanahay runtii. Waxay tahay waxaan la yaabanahay inaa waxaan ku dhahay waxaa arki jirteen aan umalaynaa dadka bidaar haddee gasho oo timihii wuu dhahaan inta bidaarta loo hagaajinayo. Waxaan ku dhahay qofka yacni hadduu buurto uu iscaateyn karaa. Waxyaalo badan wallaahi aan arkaya baryahan dhan oo yacni beri sanadyadan dambaba adiga bidaar haddaa lagu sameyn karo iyo waxyaalahaas. Asxaabul gaabgaab hadda dadka gaagaaban waxaa loo keenay, asxaabe, waa la dheereynaa aa la dhahay. Ma fahanteen? Asxaabu gaab sideeda camal saf soo galehe, saf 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 ma soo gasheen mase weli? Waxaan ku dhahay waa saf kuma jirtiin. Marka asxaabteeda qaaliga, dadka gaagaaban waxaan ku dhahay waxaa imaaday waxyaalo wax lagu dheereeya, qalab lagu dheereeyaa yimaaday. Haddaa maqli jirta bidaaraa la sameynay, bidaaraa la abuuray, bidaaraa la hagaajinay, qofka oo caata, qofka oo buurina caata laga dhigaa, mashiinaa la gelinay, waxaas dhan haddaa maqli jirta. Haddaba waxaa aragtaa qof haddaa gaaban tahay oo aanin leenkeyga camal ah ku mid tahay, waxaan ku dhahay safka soo gal, waa lagu dheereynaa. Haddii aa is dhehaysid yacni gaabniya ay dhibtay, maxaa yacni qofka hadduu ku qanacsanin gaabnidiisa waa is dhehaysid dadka dhaadheer haddaa la mid ahaan lahayd, saas camal haddaa u dheeraan lahayd haddaa is dhehaysid, hadda waxaa yimaada qalab lagu dheeraana, laysku dheereynayo, wuuna cusub yahay. Asxaabteeda qaaligaa, kolley waxaan ku dhahay wuu cusub yahay. Wadanka Hindiya iyo wadamo badana hadda laga hirgeliyey. Dadaaba isku sameeyaan asxaab bisinka degdeg badanaa dixsimiyaa maqli jira degdega. Waxaan ku dhahay wiif le dhaheene dalaq leyba dhaqso isa soo siiyaan. Waxaan ku dhahay way isa soo dheereynooyaan. Waxaan ku dhahay qaarka wax, laakiin dheereyska wax laisku dheereynayo waxaa waaye wax aad u xanuun badan, waa dhib badan tahay asxaabe. Waxaa waaye lafaha maarata qofka lafihiisa, qofka bini-aadanka lafihiisa lugaha waxaa la aado. Horta qaliinka wuxuu qaadanaya saacado badan uu qaadanaya, adi dhowr saacadood uu qaadanaya. Intaa ka caafimaadaysidna 3 bil ilaa 6 bil amayba qaadanay. Laakiin lafahaagaa la jijibinaya. Lafaha marka la jijibiyo waxaa lagu xirayaa biraa la gelinaya lafahaaga oo xoogaa adig ku dheereeyaan. Waxaa dhaqaatiir badan way ka hadleen, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inay leedahay zaaid infect inay leedahay oo infect waayo waa dareemi kartaa adiga hadda xibnahaaga caadi ku yihiin, ma jajabna, Ilaahay suu kuu abuuri waayo. Waxaan ku dhahay suu Ilaahay kuu abuuri waayo. Laakiin marka inta waxaan ku dhahay xibintaada la jajabsho, la jajabsho, la jajabsho oo la isku keeno, waxaan ku dhahay oo waxaan ku dhahay bir lagu dhex geliyo oo bir ay ku kala dhex jirto, birtaas kule way ku caafimaadi jirkaaga ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa sida hore inaadan howlahaad qabsan jirta aadan qabanin intaa dheer raadinaysid asxaabe. Intaa dheer dadaa laga yaabaa wallaahi inay aadaan. Horta aniga Caayisha ahaan dadkaagan waa ku jiraa iska dheerka waa iska rabilaa, laakiin alxamdulilah su ilaa ii abuuri waa ku qanacsanahay, waa ku qanacsanay su ilaa ii abuuri asxaabe. Mana jeclo walaa wax infect iska dhaafa xanuun yar ii keenay. Ilaahan ka magan gale. Maxaa iisoo arkay saacaddan lafa jijibiyo maan ka bixi karaa? Waa maya. Lafa dhash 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 la siiyo oo inta la jajabshaan ku dhaha biro la dhexgeliyo maan ka bixi karaa? War waxaan ku dhaha wallahi lacagta adduunka xataa haddaan haysto marabay, sideedaan ku qanacsan. Ilaahaba saan ii abuuri, quruxdaanaan qabaa, intaan la ahay. Maxaa dheer muxuu igala maqan yahay? Dheer qurux maa, gaabnina foolxumaa. Horta maogidin oo dadka oo yacni saas u malaynayaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay infect badan uu leeyahay. Dhaqaatiirta badan, dhaqaatiir badanaa ka hadleen aan arkaya baryahan dhan saasaa laiskula dhex socday. Wixii cusub ahee caalamkaa jecel, gabadha cusubna caashaqaa jecel Allah. Marka asxaabteeda qaali, baryahan dhan aan ku dhahay waa laisla dhex socday, saasaa laiskula dhex meereysanaya in waxaan ku dhahay qofka gaaban la dheereynayo sida bidaarta ragga looga abuurayo camal. Adnini naag wixii gaabanba had dad badanaa lagu tijaabiyey runtii. Alla marka lagu tusa aragtidii, aragti ahaan markaa u aragtid runtii adaaba ka nixaysid ba lafaha sida dhash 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 inta loo siiyo oo waxaan ku dhahay lafti dhan la bir la dhexgeliyo. Adiga qofkaas inuu caafimaado xataa waxay qaadanee 6 bil ilaa 3 bil. Intaasaa weljar uu ku soconaya, intaasaa u malaynaa si la tahay. Maxaa ku geliyey Soomaali? Koley Soomaali ilamaan inay gelayso dadka hadda isku bilaaba Hindiyaan iyo dad kale, dadka oo gaagaaban oo Hindiyaan, Hindi iyo waxaabaay iyo kuwaan kuwa kale ayagana la sheegaayo, Chinese miyaa ma ogi, ayagana bilaabeen sheekada.
Waxaan ku dhahay lafahooda mugowaal jijibi xoogaa lagu dar, adigii dhowr iyo toban wax yar santii yar lee ku darsamayo qofka. Waxaan ku dhahay waa la cabiraa marka hore suu ahaa iyo hadda suu yahay, saas camal ay kala yihiin. Adi intaas camal, intaas camalaa lagu daraayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, lacagta lagu galaayanahe igu soo orod ma ahan, igu soo orod ma. Waxaa la dhahay adiga $100,000 ilaa $200,000 waaye. Xibnahaaga jijibi oo lafahaaga intaa jijibisa biraha lagu tallaalay, kadibna $200,000 maha lagaa qaato. Runtii aaday u xanuun badan tahay $200,000. Waxaan ku dhahay aaday u xanuun badan tahay. Tan kale, lafahaaga inaad jijibisidna oo infectig wax walbaba horta dhibaatada kaasoo gaaraysa. Lacag wax qiimo ee leeda malahan. Lacag yacni waa la heli karaa, waana la weyn karaa, laakiin xibintaada qaaliga, gacmahaaga, horta gacmaha maa lagu habaa wax la jijibina, wax lagu daraa. Maxaa kabadhaa xirta, kabadhaa dheer badaa xirta, iska dheeraan weya. Maxaa la feeg jijibis is arko laa bilaahi. Dadka sii taxan kuraa waa iga calool adag yihiin asxaabteyda qaaliga. Ani qaliin kii oo ilmaha xanuunkoodaaba arkay, qaliin kale amaanaha maba liigu sheegi karabe. Runtii ma liigu sheegi kara, waa ka cabsadaa walaa. Ani aada uga cabsadaa, ma jecla qaliin iyo maka helibo kaasba. Ilaahay waxaan ku dhahay danta markay ku wada leh oo yacni meela ugu leexata aan lahayn ma ahane. Aniga Caayish ahaan waa ka leexleexan lahaa, laakiin meela uga leexata maba jirtaba, waa ku hortaagan yahay waxa adi laaziman ahe igu ahayd. Laakiin ani xanuun asxaabi ani fuli dadaa gali, dad Soomaaliya laga yaabaa inay galaan waxaas, laakiin wallaahi xibnihiina inaad jijibisaan oo adiga hadhow infect xataaba markaasba haddaa infect aa ka qaadin oo adi markaas 2 sano, 3 sano kadib, 5 sano kadib xataa haddaa soo fadhiist ka waran oo birihii iyo meesha waxaa laga yaabaa xataa lafta meesha laga jibiyo, lafaha waa la kala qaadaa, biraa la kala dhex gelinaa maahano, inay infection qaado, infectionka uu xumaado, isbedelo, cudur kale, lugtaas dhanba la gooyo. Ilaahan ka magan galna. Laakiin dadka gaalada iyagu waxaas ma aaminsana, waxay rabaan yacni waxaan buugga adduunka lagugu qoray isleeyihiin. Laakiin dadka gaaban hadda xalaa loo keenay. Awal dadka bidaarta lahay aheyd oo bidaarta la abuuraayo, bidaar lasoo hagaajinayo aheede. Hadda waxaa imaaday calool la jaraayo oo qaliin lagu sameynayo, jiji oo caloosha dhan sida waxaan ku dhahay maxaa horta sida rooga camal saas loo fidina. Ilaayo waxaas arkeene. Haddana qof la dheereynayo yimaade. Asxaabta la socdo wixii cusub insha Allah hadda kadib waa idinla soo socodsiina. Yacni waxay la noqotay waxaan la yaabay la noqotay runtii. Waxaan ula yaabay waxay tahay aniga Caaisha ahaan waxaan sameyn lahayn waan la yaabaa qof kale markuu sameynayo. Yacni maanta in dheerar la igu daro, xibnahayga la kala jarjaro, waxaan ku dhahay oo inta xibnahayga la jajabsho see la siinahay. Laa ilaaha illallah, qofka dhan waa la wada suuxina. Hadduu soo laaban waayo ka waran? Suuxiskaas hadduu kasoo laaban waayo ka waran? Wallahi waxba qadar waayo, laakiin waa la jibi adiga sida loo garaacay haddaa aragtiin. Runta aad iyo aadaa loola yaabaa. Dhash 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 inta lasii, waxaan ku dhahay dhash la kala siiyaa, laysku keeno. Waxaan ku dhahay birta saas loo kala dhexgeliyay. Adi intaas dheer intaas camalaa lagu dara. Adi wax badanna ma aha, lacag badan oo lagaa qaadanaya, infect waa laguu geystay. Waxaas runta aad iyo aad ay u dhib badan yihiin. Haya asxaabal gaagaab ma soo dheereynaysin dadka dheerarka rabaan. Ani ma rabi haddaaba lafteeda la jibinayo mara kii caloosheeda la qalayaaba ka baka aan yacni haddaan ka fakan lahaa oo meel looga fakada ama isdabamaryaan lagu isku sameyn kara aanba ku sameyn lahaaba. Asxaabi, iska dhaaf lafteyda kanoo calooshooga oo meel jilicsan oo dhar cunugle lagasoo dhex bixinayo, kadibna la hagaajinayo, dhag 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 la siinayo. Maxaa ingeliya marka ani fulaya ahee? Asxaabta geesiyaalka, haddaa geesiyaal tihiin, lacagtaasna jeebkaagana uu kuus yahay ahayn la-dahay baasha, waa aadi kartaa. Ani haddaan haayo ma sheegtee ee ka badan xataa aan haayaan ku dhahay meeshaas ma u socdi. Gaabnideeda le waa laiga tegi karaa le, ani baska dambe le iska soo raaci karaa. Runtii waa la yaaba dad gaabanaa la dheereena. Runtii waxay ila noqotay asxaabteeda qaaliga wax oo waxay ila noqotay maskaxdeeda ka weynaata. Qofka ogolaana in jirkiisa xibnihiisa la jijibiyey saas, waxaas dhan wax la yaab la ila noqotay. Walow dhaqaatiirtana ay ka hadleenba, dhaqaatiir badanaa ka hadleen oo dheheen waxaas infect zaa'id uu leeyahay, ha layska dhaafo ay dhahayeen. Marka asxaabteeda qaaliga waa idin salaamaa. Cid rabtahe Hindiya haddada u qulqulooyaan aan lahay aan ku jira. Mac salaama, waa idin salaama asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, like waa xaggiina, share-tana waa xaggiina. Maxaa sugaysiin? Like badan aan iga rabo videoga inaad soo saartaan insha Allah. Hadda kadib update intaa ka ahaanaya igala socdahe asxaabta. Wax walba cusubna waa idinla soo socodsiinaya runtii.
Wax walba oon la yaabo oon isdhaa asxaabtaada ka dabagee, insha Allah waa idinla soo socodsiinaya. Macsalaama, waqtigaa inoo wacnaada. Bye.